Saashada, saaxiibyaal, aad uga jeedaan, wuxuu blogayga maalin kasta sameeyaa lacag u dhexeyso $20 ilaa iyo $100. Haddadan aan idinla hadlayo, website-kayga wuxuu sameeyey €69, waa lacag ku dhow $70. Sidee businesskan oo kale aad adigu u samaysan kartaa? Sidee baad businesskan blogging aad uga faa'iideysan kartaa? Run ahaantii waxaa aaminsanahay waa businesska ugu sahlan online business dhalinyaro badan ay ka shaqeysan. Kaliya waxaa lagaa baahan week inaa hal maqaal soo qortay. Marka waxaa rabaa video inaan kugu sharaxo business qaabka oo bilaabi kartid, shuruudaha lagaa rabo, wadooyinka loo maro. Maadaama aan in ka badan sanad aan sameynaya bloggingka, runtii channelkana aan si fiican uga hadlo, sidoo kalena aan course ka diyaariyay in ka badan 1000 arday ay qaateen, runtii dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysteen, haddana ay lacag ka shaqaystaan. Adigana waxaa rajada inaad tahay qofka ku xiga lacag ka sameyn doono. Walaalayaal, magacayga waxaa la Geela Bashiir. Almost everyday waxaan channelkan uga hadlay siyaalaha kala duwan ee online laga shaqaysto. Haddii aad jeceshahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, gambaleelka fura si update kugu horey aad u heshid. Sidoo kalena haddii aad ka heshay wax ku anfaco video, waa like saar. Sidoo kalena comment sectionka wixii su-aala aad qabtay insha Allah nagula soo xiriir. Sidoo kale waxaa kusoo biiri kadhaa Telegram groupkana, linkigan waxaa ka heli kara descriptionka, halkaasoo si hoose aan informationka aan dhalinyarada badanaa channelka ku xiran aan ugu soo gudbiyo. Maanta, saaxiibyaal, saan ka wadan aragsanahayba, shaqa la-aan baahsan baa waxaa ka jirtaa dalkeenna. Dhalinyaro badan oo graduate waxay ka caawinayaan shaqa la-aan. Anigu waxaa aaminsanahay, waxaan dhiirin geliyaa inay dhalinyaradu ay business online ay ka shaqaystaan, creative ay noqdaan, maskaxdoodan ay maalaan. Waana kan ugu fiican, uguna fudud, uguna lacagta badan. Runtii aan soo aaminsanahay in ka badan shan business online baa anigu sameeyaa oo full time job ii tahay. Kan ugu yar aan hadda idinla share garanaya waa kan, waa bloggingka. Maalinka keliya laga yaaba inuu $20, $30, $40, $50 ilaa $100 uu ku sameeyo. Waa hal maalin keliya. Bisha dhan waxaa laga yaabaa inuu 2000, $1000, $500. Adiga wax ku xirta income-ka kusoo galo bay ku xirantay. Marka waxaa rabaa inaa caan tahay, YouTube leedahay, runtii kuma xiran bloggingka. Dadka ugu caansan bloggingka sameeya adduunka caan maahan internetka, waxa waye YouTube-kana ma isticmaalaan. Keliya website-kaaga technically waxaa ku xiraysaa Google-ka. Markaa Google-ka website-kaaga ku xirtina, traffic badan baa helaysaa. Traffickaas baa waxaa ku pay garaynaya mar walba. Sidoo kale shirkado international baa website-kaaga ads iyo xayeysiis sida YouTube oo kale bay ku xayeysiisanayaan serviceyada iyo productiga, halkaasna lacag baa runtii ka helaysaa. Skillkan waxaa lahaa, saaxiib yaal, blogging. Blogging waxaa weeye inaad blogger noqotid ama qoraa noqotid. Qoraa weyn oo buuq qora ma noqonaysa, laakiin waa qoraagii oo yar baad noqonaysaa. Article ka kooban baa waxaa kusoo qoraysaa website-kaaga, baa kusoo daabacaysaa. Markaa kusoo daabacayeen, dad badan baa akhrisanaya oo Google-ka articleada kasoo helayo. Annaga waxaan saarnay xooga waxaa la SEO, search engine optimization. Waa wuxuu kaa caawinayaa inaad Google-ka organic search ah ka heshid oo website-ka Google-ka lagu xiro. Sidee website-ka Google-ka lagu xiraa? Waxaasoo dhan technical runtii course dhammaystiran baan ka diyaariyay. Haddii aad coursiga xayeysiinaysidne, waxaan rajeynaya inaad kusoo biiri doonto oo cilmiga dhan si mataqaanaa faahfaahsan oo very detail aan coursiga usoo gudbinayo. Waxaa loo Search Console baa ku xidhisaa website-kaaga. Markaad ku xirtid, sidoo kale Google Analytics baad ku xidhisaa. Site Kit bayna hoos yimaadaan plugin la dhaho. Haddii aadan blogger leedahayna, ma u baahnid pluginkaas, si toosa ugu xidhisaa. Sidoo kale waxaa account ama koota ka furanaysaa meel la dhaho Google AdSense. Google AdSense waa service ay bixiso shirkadda Google-ka. Waxay pay garaysaa dadka youtuberada, sidoo kale waxay pay garaysaa dadka bloggerada oo hadda kan aan kula wadaagay ah. Marka account ka furatid, waa apply garanaysaa. Ugu horreyn waxaa qoraysaa 16 article 3 bilood baa runtii dhahaan dadka aadka khabiirka ugu ah inuu jiro website-ka domainkaaga. Marka aad sameynaysid bloggingka, 3 bilood kadib website-kaaga shuruudo ilaa iyo afar shuruud baa laga rabaa oo ah pages gaar ah. Pages runtii muhiim baa laga rabaa oo kamid yahay about uska, privacy and policy, terms and condition, iyo sidoo kale pageka ugu muhiimsan oo ah mataqaana dee blog inaad sameysido, articleladii aad soo qortay. Inta haddii laga helo website-kaaga 16 article ugu yaraan laga helo, sidoo kalena 3 bilood oo domainkaaga jiro, domainka inuu lacag yahay baa la rabaa. Inta haddii heshid, AdSense-ga way kusoo aqbalayaan. Waxa kaliya marka ugu weyn aad raadinaysa waa traffic. Trafficna waxaa laga helaa Google-ka. Google-ka haddii website-ka lagu xiro, waa sababta online 3 bilood kadib mataqaanaa in la aqbalo u badan tahay. Google-ka in domainkaaga barto waqti way qaadanaysaa. Markuu barto laakiin website-ka articlada ka qorta, marka qof uu ku qoro Google-ka, dadka loo soo bandhigayo baa kamid noqonaysa. Fursad weyn baa ka banaan blog, waayo Soomaali badan blogger maar wax ma qorto. Tiimkan anaga hadda YouTube ku xiran Ugu horeyso dhalinyaro badan already koorsigay qaatay, way ka faa'iidaysteen, hadda lacag ka shaqaysta. Marka waxaa baahan tahay website in lagu sameeyo. Waa dareemi karaa dee web developer ma tihid ama taqaana meel website lagu sameeyo. Annaga shirkad baa leeyahay website-yada develop garayso, weliba Google AdSense baan u diyaarinaynaa oo shuruudihii AdSense-ga u dhammaa baan kugu diyaarinaynaa. Website-kaasna runtii waxaa ka dalban karaa Telegram groupkeena, WhatsApp linki baa ku jiro, teamkeena la xiriir. Koorsiga macalaa website-ka halkaasaa ka dalban kadhaa, ayadoo diyaarsan wax walba cilmiga lagu baray, website-kan lagu diyaariyey baa kuu keenaynaa. Then artikaladii, maqaalada adaa lagaa rabaa, laakiin inaad qortid af Soomaaliga loo qoraa, English waxaa jeceshahay baad ku qoraysaa, Sawaaxili, laakiin aniga waxaan aada u daneeyaa af Soomaaliga, waayo waxaa loo SEO anagu isticmaalaa oo ah in page-asha kore aan soo galno website-kaaga. Website-kaaga daarta inuu page kore soo galo, Englishka ma soo geli karo. Englishka dad badan baa blogger ah, cadaanka oo dhan baa blogger ah. Qaar nin la dhaha Adam, haddaa YouTube ku qortay, waa blogger ku waaweyn ba kamid adduunka. $10,000 buu ka sameeyaa. Waxaa weeye bishii bisha u yartaa $10,000 buu ka sameeya, bishii u badan tahayna $30,000 buu ka sameeya. Adam baa laa waa baari ka dhaan runtii. Marka dadkaas oo kale inaad la tartantidoo pagekaaga hore soo galo website-kaaga aad, laakiin Soomaaliga fursadaha ka bannaan oo bloggerada Soomaaliya runtii almost aad bay u yaryihiin. Weliba annaga xoog usoo saarnay, anigu aan kamid ahay tiimka mataqaana bloggerska. Marka waa fursad bannaan aad ka faa'iidaysan kadhid website-ka marka lagu sameeyo aqoontiina aad barato skillka. Skillka maxaa ka anfacaysa? Skillka waxay ka anfacaysaa website-ka xayeysiin badan buu u baahan yahay in loo furo, in adigu baratid wey qaabka loo furo, qaabka la iskaga xiro, qaabka la iskaga yareeyo, qaabka adska loo arrange karayo, qaabka traffic fiican website-ka aad mar walba technical aad ugu heli kartid. Runtii plugino badan baa jiro ama waxa weeye system badan oo la marhajo. Marka koorsada wadadii bay kuusoo koobaysaa qaabka article wanaagsan loo qoro, xagee sawirada copyright-ka kuwa la iska ilaaliyo, meelaha aan copyright-kana lasoo qaado. Waxaa rajeynayaa marka skillka inaad ka faa'iidaystaan, ama meel kale kasoo barta ama aniga barta. Keliya adugu waxa weeye inaad xirfadan aad la socotaan ay tahay fursad, saaxiibayaal, maanta internetka taallo laga faa'iidaysan karo. Insha Allah yaan lagaa horumarin, laga faa'iidaysto dhammaan saaxiib aad badan salaam.